Ka soo bilaab Axmed Khayr, Cabdille Aadan, Aadan Qaasin, Qaasin Cabdikariin, inigaa u dambeyseen bugcadiinan maansaabaa u dambaysaaye. Ballan waxaa nagala qaaday wiilkii inay walaalnimo iyo midnimo aan ku wada dhisayno. Ina Dhicis Aadan Qaasin ma wato, Cabdille Aadan ma wato, Axmed Khayr ma wato, ninkii watona raalli kama nihin haddaan walaalno. Fadiishiisa arro kale ka shidanta. Wiilka inaad calaa xaasil, wiilkii inaad nala qaadiin baan bugcadiinan maansa Qaasinka deganaayo waan idinku imaanay, waa inaad saa u ogaato.
Qaasin Cabdikariim, horta soo dhawow, gacmo furan, laa furan, irraximnaa inagu salaanay, ku soo dhowaada. Taa bacdigeed, midnimada iyo muwaafaqada waa waxaan la heli karin. Reer hadduu qabiil yahana inuu muwaafaqa yaho oo isku xiran yaho ayaa fiican. Hadba heerkan hadday joogto, haddana middan midba mad kasii darane, midnimad umay ku fiican taha. Horta Guluf waa warqabaa wixii soo socday, inta meel la soo fadhiistay, arrin soo ahayd, kulli waa ka warqabnaa. Aniga hadda naf ahaantaydan Aadan Jiro weli lama kulmin wiil Xaji Dhicis guddigiisa, weli lama kulmin, laakiin waa aan warqabe. Hadda macallinka wuxuu inoo sheegay Qaasin Cabdikariin wiilkan inuu soo qaaday. Maxaa Aadan Qaasin iyo Maxamed Qaasin waa Iidle iyo Nafey Camir iyo Iidle, labadaba hadday soo qaadeen, Geeddi unbaa ka maqan. Ya saddexda lafood, saddex lafoodba hadday qaadeen, Maxamed Qaasin wuuba qaaday, inkastoo gambirka maad Qaasin Cabdikariin Maxamed Qaasin uu ku fadho. Ega waa israacay Maxamed Qaasin, soo saas maha? Saddexda lafoodba hadday meesha fadhida israacde, wuu israac, wax ka maqanba ma leh. Aniga walaalnimada waan jecelahay, meel kama mare. Qaasin Cabdikariim wuxuu ku dhaqmo unbaan ku dhaqmaa, sida asaga u niyo unba anigana niyo ii ah. Taasey waxaan rabaa maanta walaala, ninkii hadduu Qaasin Cabdikariim wato waa kula qaaday, haddaan dhaclaqas waa lagula qaaday. Marka saasaa jirtaaye, walaaltinimo iyo tolnimo iyo farax kusoo dhawaada.
Ilka maxaa la yidhi, gacmaha wadajir baa wax ku gooyaan. Haddii mid layo oo runta ah, waxba mahlaabaay, way dhammaatay. Wax kaloo aan sii qabna ma laho. Mid un Allah naga dhigo, mid un Allah naga dhigo, mid un Allah naga dhigo. Hadalkaan ma sii jiro.
Abtigey wax baan isla marnay, wax fara badan baan isla marnay, laakiin aniga waxaan rabaa waxaan isla marnay inaan sheego. Asag sababta uu iga daba imaada muunii sheeg, anigana waa idiin sheegi. Aniga laba jeer baa lii qaade ama laba jeer baa lii reebe. Tolkii waa un qabsoome, xoolaa iga baxeen, ii soo celiya maanii dheh, xoolaan bixiyey. 1,500,000,000 baa iga baxdee. Jambeelle markuu Abiyo Bare mating igu reebay iyo Awodhex, waxaa liidahay Maxamedow Maraykanan jire, waa lagu reebe. Maalinta hore madaxan saa yara dhehe, say ku dhici kartaa? Waa ii geli wayse. Subaxda dambe Elyaas Baraan soo wacay, waxaan dhahay garabkaadanahay. 700,000 baa liiga qaaday kaambeenkaas. Maqla Qaasinow, anoo lacagta iga baxda xoolihii yaa xoolo ku bixiyey gambarkii inaan soo rido. Siyaasadda reer Qaasin maanta iyo kow mu aho, dhammaantood way wada garanayn. Aboosagoo run miyaa masababeen? In badan baan ku dhex jiray. Ani waa lii reebay hadda ka hor, waanan hare. Waxaan rabaa asagana maanta keli inuu tolka u qabsoomo, uu haro. Waa intaa keli. Berri buu soo baahan, waa nin yar. 2013 meeqa sana ka soo wareeg? 10 sano soo maaha? Maanta haddana soo baxda 10 sano kadib. Waxan waa adduun, shantii daraad dhammaate baa had lagu dagaalamaya. Tii baa had weli dhammaanin ba sanad ka hare dagaal baaba sii bilaabdo. Gambarkan egaan 4 sano ku fadhiyo, Qaasim badan baa i quteen doonaa, waan og anigaba haddii liisiyo anoo weli meel la gaarin. War maa u kaadaysiin anoo leeyin baad maqlaysiin. Marka waxaa weye, waxan waa wax daba dhammaani ma aho. Eliyaas Baro 26 sana la baryay. War sugu xeer, raalli ahaada.
Ilyaas Barre oo laba jeerna lasoo doortay, laba jeerna aan isla soo dhacnay. Maanta haddaan ahna annaga wiilasha Qaasin dhinac baan u istaaganaya, walaalow kaal qaado, faraxan buu dhulka isku tuuri. Run miya mise waa been? Bahalkan wax daba dhammaanay ma oho. Nin yar haddii aad tahay oo tol u ku reebe qabsoom, beri jid aad ku dagaalantaa heli. Ani halka jidkee maanta aan ku dagaalamayo waa kuwan duqeyd ay sheegayaan. Adeer, soo run ma mise waa been? Adduun way waxaan ma dhammaanay haddii la dhimanin. Berri wuu taagan yahay haddana wixii maanta keli haddii lagu dhahay har aad hari wayso, berri haddana tolkii gaa u imaato, weli waxay ku dhahayn daraad baa hadalkayn diiday. May tahay mise mooho? Marka waxaa way waxaa idinka codsani inaa idinkana aad la hadashaan. Aad dhahdaan maanta bal samar, berri annagaa ninkan garaacayna, dhahan meesha iskaa kac, waryaa abtigaada daraada ka hare, maanta meesha maxaa u taagan xushmee. Waaba intaa keli mogt. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga waxaa way Qaasim daacad baan u noqon haddii lii doorto, kala masaaray mid buu ii ahaan, waan isku wada keeni, wiilkiina oo idin shaqaynaya unbaa noqoni. Waana mahadsantihiin aad iyo aad.